Maamulka xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan gobolka Saaxil ayaa raashin mucaawinaha gaarsiiyey degmada Sheekh oo ka mid a degmooyinka ugu dadka badan leh gobolka Saaxil, waxaana raashinkaasi mucaawinadaas ka la gaarsiinayay amaba lagu deeqay ilaa iyo ku dhowaad 300 oo qoys oo ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanka degmada Sheekh iyo deegaanada ku agdhow. Raashinka mucaawinada oo isugu jiray bariis, timir, caano iyo weliba cuntooyin kale oo ka mid a cuntooyinka looquto ayaa waxay qayb ka yihiin raashinada mucaawinada ah la gaarsiinayo dadka ay abaaruhu hayaan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, kaasi oo ay Somaliland ay kusoo deeqday hay-adda samafalka ee International Islamic Relief oo ka mid ah hay-adaha Sacuudi Carabiya fadhigoodu yahay. Raashinkan ayaa markii la gaarsiiyey degmadaasi Sheekh waxaa ka soo qayb galay islamarkaana ka qayb qaadanayay qaybintiisa maamulka degmada Sheekh oo iyagu halkaasi soo dhoweeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii raashinkaasi loo soo gaarsiin lahaa dadka jilicsan ee ku dhaqan deegaanka degmada Sheekh. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay raashinkaasi iyo cidda soo gaarsiisay dadkaasi danyarta ah oo uu tilmaamay in ay aada ugu baahnaayeen, islamarkaana waxyaabo badan uu ka darobooli doono baahiyaha ay u qabeen in cuntooyin lasoo gaarsiiyo.
Idin mahad celinayaa, waxaan idinka mahad celinayaa culayska ee uu leeyahay raashin qaybintu ee idinkana idiin muuqda waay aragga iminka u tihiin gobolka Saaxilba dhammaan tuulooyinkiisa badi aad soo wada marteen. Waan idinka mahad celinayaa runtii culayskaa idinka gaadhay. Waa se mas-uuliyadda oo culayska in loo dhabar adaygaa waa mid waajiba. Dadka jilicsan in loo shaqeeyo, loo adeegaana waa waxa ay runtii dowladduna u samaysan tahay, ganacsataduna u samaysan tahay.
Marwacaashahinda oo ka socotay xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland una qaabilsan gobolka Saaxil ayaa waxa ay sheegtay in raashinkan uu qayb ka yahay raashino mucaawina oo la gaarsiinayay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ku xeeran, taasi oo ay sheegtay inay deegaanadaasi ay soo gabagabeeyeen islamarkaana ay ugu dambeyso degmada Sheekh oo maanta raashinkaasi laga qaybiyey islamarkaana lagu deeqay dadka jilicsan ee ku dhaqan degmadaasi Sheekh.
Waxaanu leenahay waa bilowe, dhammaad ma aha. Gobolku waa gobolkayagii, waananu soo marray eriya Sheekh oo dhan ama Berbere oo dhan. Waxaa noo hadhay waa degmada Berbera oo iyadu gobolkiia oo hooyadii way isdambaysiisaa, laakiin waxa hooyada ka go'an inay gaadhsiiso ubadkeeda ku xeeran. Waanu geynay bariga galbeed, bariga Sheekh iyo galbeedka Sheekhba, gubanka iyo labada xeebood.
Xubno ka mid a dadkii danyarta ahaa ee ka qayb qaadanayay qaybinta raashinkaasi ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay caawimadaasi inay soo gaarsiiso dadkaasi jilicsan ee u baahan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkaasi jilicsan ee raashinkaasi maalintii shalayto ka qayb qaadanayay.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dowladda keentay ee gobolka Saaxil, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, cimrigooda ha raajo, dembigoodana ha dhaafo. Kuwa noo soo qaadayna Ilaahay ha nooleeyo, wax wanaagsan ha helaan, quluun wanaagsan ha ku noolaadaan.
Raashinka mucaawinada ah ee la gaarsiiyey dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Sheekh, gaar ahaana dadka jilicsan, ayaa wax weyn ka tari doona dadka u baahan raashinkaasi ee danyarta ah, iyadoo guud ahaanba la gaarsiiyey deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo weliba deegaanada xeebaha iyo gubanka iyo kuwa buuraleyda ah dadka danyarta ee abaaruhu hayaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.